Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Akhbaaraadka xiisaha badan ee aan dal iyo dibadba idinkaga hayna waxaa ugu waaweyn: warkii hore war soo dhaaf. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo mar kale duruus siyaasadeed iyo mid dowladeedba u dhigtay dowladihii Afrikaanka, kadib markii dalka laga ceeriyey ku-xigeenkii Midowda Afrika ee u qaabilsanaa gudaha Soomaaliya, kadib markii qaladaad waaweyn uu ku dhacay. Waraaqdii ugu kululeed oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqsigaasi gudaha dalka looga eriyey ayaan warkaydii kugu soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid a haddii hablaha Soomaaliyeed waqtigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dalalkii Carabta laga iibin jiray, maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u tababartay inay dalkooda difaacaan. Boqolaal habla ah oo ka mid ah ciidanka Haramcad oo tababar loogu soo gabagabeeyey gudaha dalka ayaan warkaadii kugu soo gudbin doonaa. Dadaalka xoogan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wado iyo waxyaabihii iska bedelay dhaqankii xumaa ee dowladda ka dhex jiray, sida ay madaxda ugu guulaysteen in la hagaajiyo. Waxaa kaloo wararkeena ugu waaweyn oo aad daawo doontaan daqiiqadaha soo socda: Maxamed Xuseen Rooble weli waxa uu ku guulaysan la'yahay 30 jirkii 30-ka milyan ee hantida hore inuu horey u boobay loogu eedeeyey in uu ka gado bulshada Soomaaliyeed, iyada oo meel waliba uu tago ra-iisul wasaaruhu uu shakhsiyan garab joogo. Muxuu ugu dhiiran leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur in shacabka Soomaaliyeed uu horyimaado oo uu yidhaahdo "Bal iga cafiya wixii eedaad iga tirsanayseen"? Haddaba waxaanu eegi doonaa warbixin aan ku eegi doonno fashilka siyaasadeed ee weli haysta magacaabistii Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ninka laga dhigay. Akhbaaraadka kale xiisaha badan ee aan idiin soo gudbin doono daqiiqadaha soo socda intaan warka ku guda jirno waxaa ugu waaweyn: Qoorqoor iyo raggii wadaadada ee sufada oo dhexdhexaadin laga dhex wado. Cidda dhexdhexaadinta wadda ayaan warka ku eegi doonaa iyo halkay wax marayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Doodeedanse waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabo kaloo xasaasi ah kadib markii dalka laga ceriyey ku-xigeenkii wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Master Ziyama, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in uusan gudaha dalka kusii dhex sugnaan karin kadib markii uu kusoo xadgudbay howlaha qaranka. Haddaba tallaabada ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidaad u aragtaan ayaad nagu soo gudbin kartaan afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka. Subscribe hadin ahdo Shacabka TV oo idinkugu helan hadba inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaalka dalka. Muuqaalka like noo saara. Muwaadin, haddii aad jeceshahay inaad la soo xiriirto shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaad booqan kartaa xafiiskeena magaalada Muqdisho adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo sidaase imanka aynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Waa taariikh kale oo cusub oo ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay cashar ugu dhigayso dalalka Afrika iyo caalamka oo idil, iyada oo ergeygii isku daya inuu ku soo xadgudbo howlaha qaranka dalkaba laga ceerinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka waxay ka cerisay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Ziyama Malungo, kaasi oo eedeemo kulul ay u soo jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimo dibadeedka xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraalka ay u dirtay guddiga Midowda Afrika ku wargelisay in Ziyamu uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood ah gudahood, kadib markii laga dhigay oo ay ka gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waraaqda sharcigeedu yahay persona non grata, oo ah qof aan looga baahnayn dalka. Qoraalka ayaa lagu yidhi sida tan: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay boogaadinaysaa oo ay u soo gudbinaysaa guddiga Midowda Afrika, waxaana sharaf u ah in ay la socodsiiyaan guddiga Midowda Afrika in shaqsiga magaciisa hoos ku qoran laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu uga baxo gudaha dalka muddo 7 maalmood ah. Sidaas ayaa lagu yidhi waraaqda ku dhacday emailka guddiga Midowda Afrika ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku daabacneed ama ku qorneed luqadda afka Ingiliishka.
Tallaabadan ay qaaday Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu Shacabka TV dabagal ku sameeyey durbaba ayaanu soo ogaanay in shakhsigani uu ku soo xadgudbay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka uu ku dhacay qaladaad kale oo ay ka reeban tahay ergey ka socda urur, dal ama qolo kaleba oo ku sugan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuusan ku dhici karin wax quseeya gudaha arrimaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu xasuustaa dowladda Soomaaliya inay horey ugu qaaday safiiro hore oo ku sugnaa gudaha dalka, tusaale ahaan ergeygii Qaramada Midoobay ee u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasi oo gudaha dalka laga celiyey muddo haatan laga joogo 3 sanood iyo bilooyin, kaasi oo lagu xasuusto qaabkii uu kaga hadlay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo dhammaadkii 2018-kii, waqtigii ay dhacaysay doorashadii uu ku soo baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaa kadibna waxaa xigtay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo dalkaba looga celiyey Nicholas Haysom, iyadoona ugu dambeyntii Qaramada Midoobey ay aqbashay go'aanka oo ay soo magacaawday bilo kadib James Swan. Halka sidoo kale la xasuusto in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya horaantii sanadkan ay diiday magacaabis ay sameeyeen Midowda Afrika oo ah in madaxweynihii hore ee dalka Gaana uu noqdo ergiga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasina waa ay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo la xasuustaa rag kaloo tiro badan oo iyaguna laga celiyey gudaha dalka, sida safiirkii Jabuuti, safiirkii dowladda Imaaraadka, safiirkii dowladda Kenya iyo gabrihii dhibaatada ku hayay Soomaaliya, safiirkii Etoobiya oo fadhi jiray magaalada Muqdisho. Halkaas aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddii muwaadin aad beri arka jirtay in dowlad Soomaaliyeed oo hablihii dalka u daabulaysa dalal Carbeed oo wax iib u dhigma ku samayn jirtay oo bahdilaada, waxaasi waa laga soo gudbay oo beri hore ayaa dalka laga suuliyey. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay iminka tababar u soo xirtay boqolaal hablo Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidanka boliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad la yidhaahdo, kadib markii munaasabad ay ka dhacday saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida taliyaha ciidanka boliiska, taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidanka asluubta iyo mas-uuliyiin kaleoo dowladda ka tirsan oo uu qayb ka ahaa wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Maxamed Xuseen Rooble oo askartan khudbad kooban u jeediyey waxa uu kula dardaarmay in qarankooda loo tababaray difaacadiisa ay si hufan oo daacadnimo loogu shaqeeyaan. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu boogaadiyey guusha Soomaaliya maanta ay gaartay oo ah in habluhu ay qayb ka noqdaan ciidanka sida beri horeba lagu yaqiinay Soomaaliya. Ciidanka boliiska Haramcad waa ciidan si gaar ah u tababaran oo dowladda Turkiga dadaal badan ku bixisa dhismahooda. Bilo ka hor ayaa sidan oo kale dalka Turkiga boliis lagu soo tababaray oo hablo ah dalkooda hooyo ee Soomaaliya dib lagu soo celiyey, balse qaybtan waxaa lagu tababaray gudaha dalka, si gaar ah magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka boliiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo asna khudbad kooban u jeediyey ciidankan hablaha ah, ayaa kula dardaarmay shaqadooda in ay si hufan u gutaan. Goobta ma uusan ka maqneen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kaloo fara badan. Dib u dhis xoogan ayaa laga dareemaya qeybaha ciidanka. Waqti hore Soomaaliya waxay soo martay iyadoo xaquuqdii ciidanka ay cuni jireen raggii mas-uuliyiinta qaranka, isla markaana ciidanku ay waqtiga ahaayeen kuwa iyaga iyo shacabka kala shakiya. Balse waxaasi oo dhan raadkaasi waxaa baabi'iyey madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sannado ka horna ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka ahaayeen iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho uu hablihii Soomaaliyeed ka daabuli jiray una dhoofin jiray dalal ay ka mid ahaayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo uu oran jiray shaqo ayaan u geeyey. Halka maanta madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo hablihii Soomaaliyeed laga qaybgelinayo hay-adaha dowladda, sida inta qaar dhakhaatiir laga dhigo u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed, qaarna ciidankii ay ka mid noqdeen, qaarna sidoo kale hay-adaha dowladdu ay markaa ka tirsan yihiin. Geesta kale haddii aynu eegno Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa aada loo wada qirayaa in uu bulshada Soomaaliyeed ka gadi la'yahay ninka uu ka dhiga wasiirka amniga, oo ay imankaba ka taagan tahay cadkuya maxaa ninkan wasiirka amniga ugu magacaabay. Sababtuna waxay tahay ilaa iyo haatan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, uu ku dhiiran kari layahay in bulshada Soomaaliyeed uu hor yimaado, islamarkaana howshii loo igmaday oo ugu warbixiyo. Duruuftana waxay ku qasabtay ra-iisul wasaaruhu in kulan waliba uu ka qaybgalayo gacanta uu kasii qabto si uu bulshada Iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Nuur isku baro. Bal maxay tahay sababta u diidi karta Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu soo hor istaago ummadda Soomaaliyeed oo uu yidhaahdo bal hala iska kee cafiyo mar haddii qaladkaa beri iga tirsateen? Ninkani oo ku eedaysan lacag 30 milyan ka badan inuu ka dhacay hantida qaranka waqtigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo haatan wuxuu ka garaawi la'yahay eedeymahaasi ay ka tirsanayaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Inkastoo Soomaalidu ay yihiin kuwa qalbi jilcan iskana cafiya ciddii cafis ka weydiisata, balse weli lagama hayo shaqsigani inuu ku dhaqaaqo arrinkani. Wararkeena ayaad la socotaan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay. Gabagabadii haddii aynu eegno, dhexdhexaadin ayaa laga dhex wadaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo hogaanka kooxdii Ahlusunna Waljamaaca horey isugu yeertay. Arrinkan waxaa horboodaya rag saraakiil ah oo uu ka mid yahay jenaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo lagu magacaabo Abshir Nuure, oo haatan tagay deegaankii ay ku sugnaayeen kooxda Sufada sida Shaakir, halkaasi oo kulamo kula qaadanayo baryaha soo aadan. Goor sii horeysana waxa uu jenaraalku ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi uu kulan kula qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ujeedada ayaa waxay tahay in hubka ku haray kooxda ama maleeshiyada gacantooda lagu soo celiyo dowlad goboleedka Galmudug, deetana haddii ay suuragal tahay ay wada hadlaan dhinacyadu. Xaalka Galmudug iminka waa uu degan yahay. Guraceel oo ay dib u qabsadeenna ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, waxaa lasoo warinayaa nolosha inay soo hagaagayso. Warkii aad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararkeen. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.